Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah taliya Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay gawaari dagaal oo ay lahaayeen huwanta iyo ciidanka qaranka Somaliland oo howlgallo lixaad le ka sameeyey deegaano dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaadada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo go'aan lama filaana ka soo saaray maamulka Puntland iyo go'aanada xasaasiga ee kasoo baxaya magaalada Garoobe. Ciidanka qaranka Somaliland oo mar kale ku dhaqaaqay jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiisha ugu sareysa ciidankaas oo ka waramay sida halkaasi ay uga soconayaan howlgallada kala duwan. Xoga iyo macluumaad ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale go'aan ku gaaray in gebi ahaanba uu shaqada ka joojiyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, halkaasoo la tibaaxay ninkan muddooyinkii u dambeeyey uu maleegayay shirqoolada kala duwan ee lagu beegsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij horeedka daafurka wararka idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ayaa goor dhoweyd gacanta ku dhigay gawaari dagaal oo ay lahaayeen ciidanka huwanta, kuwaas oo marayay duleedka Tuulo Samakaab. Ciidanka taliya Mahad Cambaashe oo halkaasi howlgal gaara ka fulinayay ayaa gacanta kusoo dhigay labadan gaari oo midkood uu ahaa gaariga nuuca loo yaqaano Cabdibilaha ee dagaalka loo adeegsado. Waxaa la sheegay midka kale inuu ahaa gawaarida raaxada, waxaana saarnaa xilligaasi xubno kooban oo isugu jira askar iyo xubno kale, kuwaas oo iyagu halkaasi u tegayay indheindheyn in xoga ay kasoo helaan. Ciidankan ayaa gacanta ku dhigay, waxaana ay tibaaxeen in maxaabiis ahaan loo qabtay loona geeyay taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaalka hogaaminaya ciidankani. Ciidankan ayaa saacadihii u dambeeyay halkaasi ka sameynaya howlgallo kala duwan, waxaana ay tibaaxeen in gawaaridani ay kusii socdaalayeen deegaanada duleedka ka xiga Laascaanood. Xilligaas waxay ku wajahnayeen magaalada Laascaanood, waxaana ay kasoo laabteen deegaano kale oo howd ah iyo fariisimo huwantu ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolkaas ayaa muujinaya in huwanta marba marka kasii dambeeya lagula wareegayo fariisimo muhiim ah, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigayo waxyaabo muhiim u iyaga. Ilaa iyo hadda kama aysan hadal raggan laga qabtay iyo gawaaridan dagaal ee gacanta lagu dhigay ayaa haddana waxaa soo baxaya wararka sheegaya in ciidanka huwanta ay sameynayaan dhaqdhaqaaq ballaaran, kaas oo ay doonayaan inay ku weeraraan saldhigga taliya Mahad Cambaashe uu ku leeyahay duleedka Laascaanood. Laakiin ciidamo lixaad ayaa halkaasi jooga, kuwaas oo iyagu saacadihii u dambeeyey isku sii ballaarinaya deegaanada kale ee howdka. Maamulka huwanta ayaa laga soo xigtay in ay doonayaan in halkaasi ay si toos ah isugu sii ballaariyaan, laakiin tani ayaa muujinaysa in huwanta markan ay la soo dareystay in haba yaraatay aysan haysan ciidamo u dagaalami kara, ciidamo ka hortegi kara ciidanka qaranka Somaliland. Marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan ciidamada ee Somaliland ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidankan halkaasi ay ka sameynayaan howlgallo kala duwan, iyagoo beegsanaya ciidanka huwanta iyo xulafada halkaasi ka dagaalamaysa. Laascaanood waxaa saacadan si weyn looga hadalhayaa arrinta ku aadan gawaarida laga qabtay huwanta iyo raggan gacanta lagu dhigay. Taliya Mahad Cambaashe ayaa goor dhoweyd waxa uu banaanka soo dhigay inuu soo bandhigi doono raggan maxaabiis ahaanta uu gacanta ugu dhigay, waxaana uu sheegay inay ku jiraan saraakiil waaweyn oo ka mid ah kuwa huwanta. Tani waxay muujinaysaa in ciidanka Somaliland ay bedeleen taatikooyinka iyo qababka dagaal oo ay ku wajahayaan ciidanka huwanta. Ciidankan ayaa saacadihii u dambeeyey halkaasi waxay ka sameynayeen howlgallo gaar ah, waxaana sargaalkan uu sheegay in markan ay tahay howlgalladii ugu dambeeyey. Gulufka dagaal ee ciidanka Somaliland ayaana halkaasi ka bilaabnay. Ciidamadan ayaa isku fidinaya dhammaan deegaanada duleedka ka xiga Laascaanood, waxaana ciidankan ay kala gaarayaan galbeedka, bariga iyo deegaanada kale ee huwantu halkaasi lagu tuhmayo. Ciidankan ayaa gaaraya deegaanada hoodka ah ee gobolka Sool, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidankan ay doonayaan in ay halkaasi isku ballaariyaan oo huwanta ay soo gabagabeeyaan. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo baxaya wararka ku aadan ciidanka Somaliland tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan. Taliska milatariga Somaliland ayaa banaanka soo dhigay inuu bilowday gulufka dagaal ee xoogan. Ciidanka ayaana si siman uga qayb qaadanaya, si saf ballaaran ayayna halkaasi howlgallo kala duwan uga fulinayaan. Ciidankan ayaa doonaya in halkaasi ay kusoo gabagabeeyaan ciidanka huwanta, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan dhammaan xubnaha ugu muhiimsan ciidankaasi. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan go'aan ka soo saartay ciidamada huwanta ay doonayaan inay u kala gooshaan fariismaha ay ku leeyihiin ee Laascaanood iyo gobolka Soolba, waxaana ciidankan loo diyaariyey sidii ay dhabaha ugu geli lahaayeen ciidamadan doolka ay doonaya in fariisin ay kasoo baxaan mid kalena ay gudbaan. Dhammaan deegaanadaasi waxaa lagu arkayaa gawaarida dagaalka ee ciidanka Somaliland oo daadsan iyo sidoo kale ciidankan oo qaab infantry halkaasi ee ku jooga.
Marka la eego ciidankan sida halkaasi ay howlgallada kala duwan uga fulinayaan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidankan ay yihiin kuwa dhiiran, kuwa doonaya in huwanta ay ka hortagaan, kuwa damacsan in halkaasi howlgallada ay ka sameynayaan ay sii laba jibbaaraan. Saraakiishooda ayaa tibaaxay inay ogaadeen xogaha ku aadan huwanta iyo sida halkaasi ay uga howlgalayaan. Waxay banaanka soo dhigeen inay doonayaan in huwanta ay soo gabagabeeyaan, in huwanta ay soo afjaraan. Waxay tibaaxeen ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada ee maamulka Puntland kana dagaalamaya gobolka Sool inay dib ugu laabteen deegaanadooda. Arrintaas ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidankan ay ogaadeen qorshaha huwanta iyo sida ay usoo wajahday, maadaama ciidamo aysan haysanin. Waxaana ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi joogay, sidoo kalena ee tirada badnaa, inay dib ugu laabteen deegaanadii ay kasoo baxeen. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan Laascaanood ayaa ka falceliyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxda sare ee maamulka Puntland, kaasi oo ahaa in deegaanada gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garaadadan oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid meel kudhac ku noqonaya huwanta iyo maamulkooda, waxayna banaanka soo dhigeen in huwantu ay yihiin kuwo si toos ah halkaasi loogu beegsanayo. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayay sheegeen in muddooyinkii dambeba uu dibandaabiyanayo howlgallada kala duwan ee halkaasi ka soconaya, waxaana maalmihii dambe soo baxaya wararka sheegaya siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaas oo soo gaaray Laascaanood inay banaanka soo dhigeen damacooda ku aadan in gobolka Sool uu ka mid noqdo maamulka Puntland. Haddana waxaa soo baxay wararka kale oo sheegaya in gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland uu si cad banaanka usoo dhigay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay hore u sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaas, uu isagu markii horeba caddaystay in uu doonayo in gobolkaasi la hoos keeno ee Garowe ama maamulka Puntland, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in uu sii laba kacleynayo, in uu sii laba jibaarmayo khilaafka u dhexeeya huwanta iyo maamulka Puntland. Tani waxay u muuqataa in huwanta si toosa halkaasi loogu bahdilayo, in huwanta maalinba maalinta ka dambeysa ee si toosa halkaasi bahdilaad culus loogu geysanayo. Saacadii u dambeeyey ayaa lasoo warinayay in garaadadu ay soo saarayeen go-aano culus. Go-aanadaas ayayna doonayeen inay ka hirgeliyaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Marka la eegayo garaadada kasoo baxaya ee beesha Dhulbahante iyo go-aanka kasoo baxaya ayaa waxa uu muujinayaa in garaadadu markan tabartoodii ay dhammaatay, in garaadadu markan ay lugaha la galeen arrimo xasaasi ah iyo in markan ay fashilmayaan, maadaama maamulkii ay u haysteen inuu garab taagan yahay damacoodii uu banaanka la yimid. Arrintan ayaana waxaa mar kale ay muujinaysaa in Laascaanood iyo gobolka Soolba uu muuqdo gobol aan haba yaraatay ka bixin doonin ee dagaalada halkaasi ka soconaya. Gobolkan ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxuu bartigelinaya dagaalo, khilaafyo iyo waxyaabo kale oo halkaasi si toosa ee uga dhacayay. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.